Puntland oo go-aan rasmi qaadatay, islamarkaana sheegtay inaanu jirin wax maamul oo SSC Khaatumo loo yaqaano, islamarkaana ay yihiin wax markaasi dhalanteeda, halkaasna maamul aan Somaliland iyo Puntland ahayn uusan ka jiri karin. Wadahadallo qarsoodiyo u bilowday Somaliland iyo sidaas oo kale Puntland ayaad warkana ku daawan doontaan, deegaanada lagu qaybsaday iyo go-aanada laga gaaray, maamulka Xasan Sheekh Maxamuud oo ku fashilmay qorshaha kala qaybinta Puntland iyo sidaas oo kale Somaliland iyo duulaan uu ku qaaday ayaad warkana ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo digniin kaba dambeysa ay siiyeen dalalka Finland, Ingiriiska iyo Norway, kuwaasoo u sheegay inuu joojiyo faragelinta uu ku hayo Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidaas oo kale maamulada kale ee ka jira Soomaaliya, kuwaasuu sheegay inay dhibaato buuxda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hayo. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay xilli maalmihii lasoo dhaafay Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynayay in maamul u gaar ah oo u dhiso kooxaha wanta, islamarkaana uu ku daro maamulada ka jira markaasi koonfurta Soomaaliya, xilli Somaliland ay dhulkaasi u aqoonsan tahay mid ka mid ah dhulweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana bariga Sool Somaliland ay ka tirsan tahay, ayaa waxaa soo baxay Puntland oo iyadana dhulkaasi sheeganaysa. Puntland waxay sheegtay ugu horeynba inaysan aqoonsanayn waxaasi. Somalilandna haatan waxay u muuqataa inay dusha sare ka daawanayso waxaa halkaasi ka socda, kadibna ay tallaab adag qaadi doonto haddii uu bog weyda wax halkaasi ka socda. Dowladda Puntland waxay soo dhaweyneysaa go-aankii isimada beesha Dhulbahante ee Febraayo 6-deedii 2013-kii kasoo baxay magaalada Laascaanood. Waxaa qeyb libaaxla ka qaadatay halgankii lagu qabtay magaalada Laascaanood iyo guud ahaan dhulka Sool 25-tii Agoosto 2023. Islamarkaana dowladda Puntland waxay ku dhawaaqeysaa inay soo dhaweyneyso hogaansanaanta dhaqanka ee waxgaradka beesha Dhulbahante ay isku yimaadeen shir wadatashiya, kadibna dhaqanka iyo waxgaradka beesha Dhulbahante ay iskugu yimaadeen, kadibna arrimaha mustaqbalka gobolka ay degto beesha Dhulbahante. Ha yeeshee weli ma qabsoomin shirar wadatashiya oo lagu gorfayn lahaa mustaqbalka siyaasadeed ee deegaanada ay beeshu degto iyo kasii mid ahaanshaha dowladda Puntland, ayaa lagu yiri. Puntland waxay sheegtay inay qoraalkeeda ay ku cadeyneyso laba qodob oo rasmiya. Wasaaradda Arrimaha Puntland, Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib heshiisiinta dowladda Puntland waxay si waafaqsan dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 7aad farqadiisa koowaad iyo labaad iyo qodobkiisa 138aad farqadiisa koowaad iyo sidaasoo kale labaad, gobolka Sool iyo Cayn ma beesha Dhulbahante guud ahaan beeshu degto ay si buuxda wax uga dhisteen maamulka dowladda Puntland sanadkii 1998-dii. In deegaanada ama beel ka tirsan maamulka Puntland ay yeelato maamul u gaar ah waxaa ka horeeya in sifo sharciya loo maro, wax wadatashi buuxana ay ka yeeshaan beelihii wada dhistay dowladda Puntland sanadkii 1998-dii. Haddii aanu taasi dhicina, iyagu aysan ka hadli karin. Haddaba Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyadda dowladda Puntland oo tixgelinaysa rabitaanka beesha Dhulbahante ee ah inay noqdaan maamul gooni ah, waxay ku go-aamisay qodobada soo socda: in la helo sifa sharciya oo ay ku timaado ummad wadatashi guud ahaan ee reer Puntland. Gobolada Sool iyo Cayn ee beeshu degto waxay si waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta kale ee Puntland ka tirsan yihiin hanaanka dowladda Puntland, ayaa lagu yiri. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland waxay cambaareyneysaa faragelinta qaawan ee dowladda federaalk Soomaaliya ku hayso amniga iyo xasiloonida dowladda Puntland, iyadoo rabta inay burburiso amnigii dowladnimada ka jira Puntland. Faragelinta dagaalka ee dowladda Puntland iyo saaxiibada caalamiga ay kula jiraan argagixisada caalamiga ee Daacish iyo Al-Shabaab, ayay ku yiraahdeen. Dowladda Puntland waxay adkeyneysaa in dadka reer Puntland xoojiyaan midnimadooda, sidaasoo kale ilaaliyaan amniga iyo dowladnimada Puntland, lana aqbali karin wax laga abaabulayo Xamar, ayay ku yiraahdeen warqada. Puntland waxay muujisay siday uga soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshihiisa, islamarkaana aanu aqbali karin dagaalada halkaasi ka socda, waxayna sheegtay qodobadaas inay ahaayeen kuwo loo baahnaa mar hore in laga jawaabo. Meesha Dhulbahante ayaa dhexdeeda buuq badan ka jira, waxayna ku guuldareysatay inay xaliso caqabadaha gudaha. Taas ayaana u muuqata inay saameyn adag yeelatay. Dadka qaarkood durba waxay soo jeedinayaan in xaaladaasi ay tahay mid adag, islamarkaana saameyn weyn ay yeelan doonto, dhinacyaduna ay aaminsan yihiin in qorshaha si buuxda go-aankeeda loo gaaro.
Taasina ay noqon doonto qodobada ugu dambeeya ee amniga iyo siyaasadda, hagaajinta xiriirka, fahamka siyaasadda iyo in wada shaqeyn buuxda dhinacyadu ay xilli hore gaaraan. Dadka badankood waxay leeyihiin tani waa muhiim in siyaasad ahaan la caddeeyaa, dalalkuna ay gaaraan ujeedo rasmi ah oo dhanka siyaasadda iyo amniga. Haddaba waxaa muuqata in buuq badan oo siyaasadeed oo halkaasi ka jiro, kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay duulaan qaawan ku hayso Somaliland iyo sidaas oo kale Puntland, deegaanadaasna ay dooneyso inay markaasi burburiso. Waxaa muuqata in xaaladaas ay si weyn markaas uga dhigtay gobolka mid aan la dhayalsan karin, sidaas oo kalena ay tahay mid ka mid ah xaaladaha ugu adag. Dadka qaarkoodna waxay muujinayaan xaaladan inay tahay mid kasii daraysa xaalad walba, iyadoo dadka badankood aragtidaas aaminsan yihiin. Waxay u muuqataa in xaaladdu tahay mid aan la dhayalsan karin, isbeddelkaasna uu keenay isbeddel siyaasadeed iyo sidaas oo kale caqabado sii kordhaya, xilli dadka badankood ay si muuqata uga hadlayaan fursadaha jira, tallaabooyinka iyo caqabadaha, sidaas oo kale baahida loo qabo in isbeddel siyaasadeed gobolka uu ku dhawaaqo. Somaliland waa caddaysay go'aankeeda, waxayna sheegtay inaysan aqbali karin dhibaatooyinka mar kale sii xoogeysanaya. In gobolku aado caqabado kale ayay sidaas oo kale ka digtay, waxaana arrimahaas u muuqdaan inaysan taageeri doonin isbeddel siyaasi ah. Tan ayaana sidaas oo kale u muuqata xalkan, waxaana arrintani ay tahay mid buuq badan xaqiiji doonta, sidaas oo kalena waxay u ahayd hanaankan in arrin halis ah ay gobolka ku dhalin karto, iyadoo ay jireen fariimo badan oo la isdhaafsanayay, kuwaas oo ku saabsanaa xaaladda siyaasadeed, go'aanada kale iyo sidaas oo kale wada shaqeynta xaalad dabiiciya ka dhigi karta deegaankaas. Waxaa si weyn loo xaqiijiyey arrimahaas inay ahaayeen mid ka mid ah tallaabooyin dhab ah, sidaas oo kale xaaladda ay ka ahayd mid ka mid ah xaqiiqooyin si adag u saameyn doona nolosha, amniga iyo siyaasadda. Waxaana sidaas oo kale la isku raacay in go'aanadani ay ahaayeen mid ka mid ah tallaabooyin siyaasadeed oo si buuxda u xaqiijin kara hanaankeeda, waxaana si weyn la isugu raacay dadaalkan inuu yahay mid kama dambeysa. Waxaa dadka qaarkood u arkayaan fursadahan mid u muuqata inay xaaladda si weyn u adkey doonaan, sidaasoo kalena ay tahay isbeddel sax ah, waxaana arrintaasi ay tahay mid si weyn u qiimeyn doonta tallaabooyinka taagan. Arrimahanna waxay u muuqataa isbeddelka keliya, sidaasoo kale waxa ay tahay in qorshahan la xaqiijiyo laguna gaaro go'aan kama dambeysa. Haddaba arrintan waxay u muuqataa mid siyaasad ahaan kor u qaadi doonta xalka siyaasadeed iyo sidaasoo kale abuurista caqabado, iyo sidaasoo kale waxa ay tahay in hanaankeeda si buuxda ay saameyn ugu yeeshaan. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, wax kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.